Horta anigu waan isukin sheegay, shaksiyan waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo Allah yaa raxme marxuumka ay mar wada xidhnaan jireen.
Waa gartay.
Ninka la dhashay oo la faamiliyana waanahay. Aan ahaadee wax badan baan ka ololeeyey hawshiisa, ka hadlay. Waxaa weeye 2012-kii bishii afraad baanu isugu nimi jeelka Burco.
Goormaad iskugu timaadeen jeelka Burco, Farxaan?
2012-kii Abriil baanu isugu nimi jeelka Burco. Aan isugu nimaadne e waxa weeye Farxaan laba nin oo ilmaadeer dee waxa weeye markay meel isugu timaado, Axmed, oo way iswaraysataa nin waliba waxa loo haysto, iyadoo maxaabiista dhaqankeeduba yahay in waxa weeye de wixii jira layska waraysto oo waxa weeye war maxaa lagugu soo xidhay, dee qof waliba qofka kale waa odhanaya, laakiin hoosba hadal leh. Marka waxa weeye dee laba nin oo ilmaadeer meel isugu timaado hoos bay isu waraystaa. Aniga laftigaygu de waxa weeye dhalinyartii deegaanka uu Farxaan kasoo jeedo, dee waxa weeye dee dhibanaha ku ahayd baan kamid ahaa ee laga soo waxa weeye dee laga soo qabtay. Waxa weeye Farxaan markaan hoos isu wareysanay, nin waxa weeye dee dhagar galay ama dhiig galay ma ahayn, nin wax qiraala oo hadduu wax u qiranayo dee qofku wax u qiran lahaa baan ahaa, waa nin la dhashay baan ahaa ee ka wargeyn lahaa ee odhan lahaa war ninku hawshaas kiiska waa qabaaye aan iska bixin oo tolkana u sheegi lahaa ama ehelka hoose u sheegi lahaa. Wax allaala wuxuu ii sheegay ma jirto, wax allaala wuxuu qirtayna ma jirto, qiraalna ma ahayn. Tiraba afar jeer baa maxkamad la soo taagay, mar walbana ninkaasi qiraal ma ahayn, waxna laguma lahayn. Haddeerto anigu Jarmal baan deganahay, anoo Jarmal joogaan halkaa ugu ololeynayo lahaa war ha laga sii daayo meesha. Waxa weeye inuu baadil ku xidhan yahay waa ogaa, in waxa weeye uu baadil ku xidhan yahay waan ogaa. Tolkiina mag ma diidine, madax furasho bay diideen nimankuna. Waagaa haddeerto Farxaan baaba ku hadhay, waagaa labay ahaayeen, laba nin oo waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Maxamed Xabada Xiis Digaale oo la yaqaano iyo Farxaan bay ahaayeen.
Waayahay.
Marka waxaan uga socdaa ninkaasi cidduu wax u qiran lahaayee dadka ugu dhaweyna meesha ugu gashay baan ahaa.
Waayahay, 2012-kii waxaa tiri xabsi Burco ku yaala ayaana iskugu nimid, in adeerkiina waan ahay nin isku reer isku reeraanu kasoo jeednaa. Meeqaad kula xirayd adigu meeshaas? Se waxaad aaminsan tahay haddii uu dembi galay, maadaama adiga aad xabsiga kula jirto, inuu qiraal kuu samayn lahaa?
Horta marka ugu horeysa Farxaan gobolka markaa waxaa ka socotay barnaamij ah in askarta ku weegaaran ee gobolka haysata in maalintiina askar ay isaga dhigto, habeenkiina nin garboodka magaalada degan ay madaxa usoo duubato oo disho, sax? Taasaa meesha ka socotay.
Waa markii ay socdeen 2012-kii la qabanqaabada Qaatumo iyo samayskeedii.
Qaatumo samayskeed waa markii la sameeyey Qaatumo. Qaatumo markii la sameeyey bay ahayd. Ha ahaatee Farxaan Qaatumo ka hor bay soo xidheen oo waagii SC day soo xidheen oo waagii waxa weeye dadkani mucaaradka ay ahaayeen. Iminka badanaa dalkii gacantayba u wada galay, laakiin waagay dadkani mucaaradka xoog gale ahaayeen ee waxa weeye dagaalka kula jireen Somaliland baa Farxaan lasoo xidhay. Wax kalena laguma soo xidhina, maadaamuu nin reer Hawda yahay, Sool iyo Hawd iyayan isu ciidamayna, iyagu cadow hay isu noqdeen darteed baa lagu haystay ninkan.
Waa gartay
Waxaana weeye Farxaan waa iswaraysanay, hoos iyo korba waa isu waraysanay. Allah yaa raxman raaximiin maanta.
Meeqaad la xirayd oo kula jirtay meesha adiga, Farxaan?
Waxaan kula jiray 17 casho baan kula jiray jeelka. Aniga jeel kalaa lay wareejiyey jeelasha. Markii dambena maxaabiistii la isweydaarsaday baa ku jiray, waxa weye la isweydaarsaday ee laisku weydaarsaday meesha la yidhaahdo Caynaba laisku weydaarsaday baan ku jiray.
Raggii laisku weydaarsadaan ku jiray, weliba nin weliba markaas weliba de waxa weeye dee markii halkaa laisku weydaarsaday baan ku jiray. Calaa ayati xaal, Farxaan cidda wuxu qiranayo anigu ahaan lahaa, anaa meesha ugu galay, anaa la dhashay. Wax allaale caawa wax allaale wuxuu qaba ma jirto. Sababta ka yeersiinaysa talow wax iga bixiya, sababta ka yeersiinaysa waxa weeye mar haddii adduun uu kusoo baxayo oo laleeyahay adduun buu kusoo baxaya, intaad qaaday xumbe cuskay, nin 10 sano meel ku xidhna, dee wax allaale wixii uu dee waxa weeye damciin bidayaba hadduu adduunba ku baxayo, dee wuu odhanaya waa nin xiniya taar lagaga hayo. Ragga ku dacwiyaya eeleeha naloo dilana waxa weeye maanaadan lahayn miyirkiisa laysma siiyaa layiri. Ilmaadeer waa in istaqaan dadka in madaxa laysugu dabay rabeen, imikana laysugu dab tii waxa weeye ka dhacday dhuma iyo xidhxidh iyo dharkayn geeyey rabeen. Dad tolweynaha Baharsame ama Maxamed Harti, Maxamed Garaad ama waxa weeye Axmed Garaad u danaynaya may ahayn. Dad dan gaara wato caloosha shaqaystayaala oo maamulka Somaliland la xoogsaday ahaayeen. Imikana waxuu gacantooda ku baxay waa maamulka Somaliland ina Bixi. Haddana waxaan aaminsanahay dhagartaasi hasha buu yiri kudna waa dilay ka baxna waa weheliyey. Dhagartaasi waxay saaran tahay ina Bixi iyo qoyskiisay saaran tahay. Soomaali waa istaqaanaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay xilli ay dhaceen tusaale ahaan dagaalaad dhex maray gobolka Sool qaar ka mida beelaha kasoo jeeda iyo gobolka Mudug. Waxaa igu maqaalo ahaa in niman ulajeed gaara loo soo diray in la yidhi soo dila dad ka soo jeeda beelaha Mudug si colaad aada uga dhex abuurtaan, kadibna dadkaasi riximkoodii iyo walaaltinimadoodu meeshu ay uga guurto oo ay colaad uga samaysmato. Waxaana lai sheegay dembiyadii ay nimankaa markaasi Somaliland oo ay soo dirtay ay sameeyeen, ay ku sameeyeen niman beelaha gobolka Mudug kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Cumar Maxamuud, waxa ay ahayd waxay ugu talagaleen inay colaad ay ka dhex abuuraan beelahaas si ay iyagu uga dhex faa'iidaystaan. Marka adigu fikirkaaga, Farxaan qabashadiisii magaalada Laascaanood, kacdoonkii iyo dagaalaadkii badnaa ee ka dhacay Buuhoodle, waxay kuula muuqataa ulajeed siyaasadeed oo dadka degaanka madaxa la isu gelinayo inay Somaliland ka wadatay iyo tan hadda loo dilayba?
Walaalow, anigu xogogaaliyadda anigu aan shaksiyan, maadaama nin in badan meeshaa kasoo shaqaynayay ama dadka xorriyadooda iyo waxa weeye inay xor ahaadaan oo Ilaahay iyagoo xora bay dhasheen inay xor ku noolaadaan, rag dhalinyartii u halgamaysay baan kamid ahaa. Xaqna waa ugu lahaayo, dadku ehelkay ahay, deegaankuna deegaankaygiibuu ahaa. Taa haddaad i weydiisay ka dhacday meesha la yaa Cagaaran iyo Qoriley, raggii waday waxaa la yidhi faal caytamay Axmedow carab lagama dhowro. Raggii maalintaa waday ee lahaa nimankaa Cumar Maxamuud kusoo laaya meesha la yidhaahdo Cagaaran iyo Qoriley kusoo laaya, ee ragga gaarka ah ee saadkiisa intay Laascaanood ka direen bartaa kusoo leyrayay, ee 90 jir anaaba kuu sheegayo, 90 jir buu ahaa raacisiya ninkii lagu dilayay halkaas ee lagu duulayay oo guri yaalla, waari yaalla. Colaad waxay ahayd dadka dhexdiisa laga abuurayay, waxay ahayd colaad rixingoys oo lagu xiniyo taabanayay dadka ehelka ah, waxay ahayd colaad lagaga soo jarayay laba reer oo wada dhashay lagu kala jarayay bay ahayd. Tan laftigeeda Laascaanood gudaheeda wixii ka dhacay dadku way xasuusan yahay. Waxaa ka dhacday reerkan waxa weeye tolka aan nahay ee Maxamed Garaad, anigoo xaqiiqda ka sheegaya, waxa weeye waxaa laga dilay nin la yidhaahdo, waxaa laga dilay ninka la yidhaahdo, ninka ninkii la odhan jiray, ninkii maxkamadda haysan jiray Laascaanood. Waxaana laga haddana bedelkeeda iyagana waxaa loo hayaagna waxaa laga dilay suxuuftii madaxa la isugu dabay. Waa tii maxaabiista Laascaanood, taariikhda ninkii hayaa haya Laascaanood maxaabiistu waatay cuntada kaga soomasay xaqdarrada lagu haysto darteed.
Nimankii hayaan ee xaqdarrada lagu soo xidhay, lagu yiri waxaa disheen ninkii la odhan jiray Ibrahim Dheere miyuu ahaa, Hebel Dheere ninkii la odhan jiray, ee wiilkiisu markii dambe waxa weeye ku fahmi jiray ee kaga bixi jiray Laascaano. Dadkan markaa gudaha lagu hayaa, hostage baa loo haystaa, cuno afduub baa loo haystaa. Intaa mid la dilaa kii u aari lahaa loo soo qabanaya, la odhanaya isagaa dilay. Dadka meesha qoryaha ku haysta ee dadka habeenkii madaxa u dhigtay ku laya waa Somaliland. Ta kale midaaba jirto aan caawa ka sheegaya media: Somaliland iyo Shabaab maxaa u dhexeeya? Su-aasha in la isweydiiyaa.
Maxaad u malaynaysaa inay udhexeeyaan Somaliland iyo Al-Shabaab?
Somaliland iyo Shabaab itiqaad baa u dhexeeya, waxaa u dhexeeya macaamil, waxaa u dhexeeya waxa la yidhaahdo tanaasulaad, waxaa u dhexeeya. Tusaale yar baan kaa siinaya. Saddex meelood ka eeg, saddex meelood ka eeg. Buurta la yidhahdo silsiladaa Golisa Shiikh marta, Alxamdulillah marta, halkaa ka gasha meesha la yidhaahdo, ka gasha meesha la yidhaahdo, meesha la Hurdiya, halkaa ka gasha ee qabowga leh, nimanka la yidhahdo Shabaab way saaran yihiin, galgalay dadka ku laayaan. Ciidamada Puntland habeen iyo maalinba manastaan boqol boqol bay u dilaan. Xaggan kale ciidamada Puntland ee maamulka Puntland haddayba murtidiin noqdeen oo diinta ka baxeen oo sidaa Shabaabka sheegayso aynu tooda raacno, kuwa Somaliland ma muuminiinba? Su-aasha in la isweydiiyaa fiican. Ta kale wuxuu yihi: doqonow jacaylow dumarka ma leysida, ma raggaa lagugu diro oo lagugu dawgala. Somaliland Laascaanood ku xaraysan ee wasiiradeeda iyo saraakiisheeda iyo wax walba leh, marka ay Laascaanood dhex joogta Shabaab ma layso. Ninka nin garboodka ee reer Laascaanood ee dadka afduubka Laascaanood loogu hayste, ninka basas iyo baradhada hadduu keeno habeenkiiba madaxa loo soo dubtaa, madaxa laga jara, sida Caaqil Sanyara sheegay weeye. Waxa kaa basasha keenee reer Laascaanoodna Shabaabku ay madaxa uga jaraan. Kaa wasiirka ah ee bilaa istaafka ee ama Caynaba dhex ordaya ama Burco dhex ordaya ama Hargeysa dhex ordayana ma muumin buu noqday? Kan basasha magaalada keenee ganacsadihiina ma munaafaq buu noqday? Sow arrin qabiil inay halkaa ku jirto caddaan maaha. Tusaale yar, Buuhoodle qarax baa ka dhacay. Buuhoodle qarax baa ka dhacay, waa wada ognahay. Ragga la laayay ee Buuhoodle lagu qarxiyey cadow uma ahaynba Shabaab, Shabaabna isma aqoonin. Xamar bay ku maqli jireen, dhegtaasay ka maqli jireen in Shabaab Xamar ka dagaalanto. Buuhoodlayna ku laayeen oo ku qarxiyeen. Cadowga ciday u ahaayeen waa la garanayaa, oo waxa weye cidda cadowsanaysa ee maamulkooda ay kasoo horjeedeen ee ay diidanaayeen ee ay lahaayeen annaga cadow kale ma lihin, cadowgaasaan leenahay, waa la ogyahay. Cidda kusoo dirtay, cidda usoo dirtay ee waageyniska ka ay dhaqaalaha ku bixisay waa la ogyahay. Maxaa dadku indhaha isaga ridayaa? Maxaa runta loo sheegi la'yahay? War wuxuu yidhi aan dilay aan inta, wuxuu yidhi aan bukay haddaan kaar lahay. War haddii aan dhimanano eenan xaqiiqdana sheegi karin, soo ceeb ma
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan dhinaca Facebooka iga soo wacday, xog badanna waxaa tiri waan ka hayaa, oo waa mide isku meelna waa ka soo jeednay, xabsiga Burcana waan iskugu nimi aniga iyo Farxaan. Waxaan moodaya hadalkaaga inaad ka mid ahaa beeshiisu ma diidin mag inay ka bixiyaan maadaama uusan ninkan dembi gelin, arrimo siyaasadeedna loo haystay. Waxay diideen baad tiri magdhow. Hadda dibaddaad joogtaa, waxaad tiri waan u campaign garaynayey, u ololeynayey sidii loo sii dayn lahaa. Ma waxaad u ururinayseen lacag oo aad rabteen inaad kusoo furateen, mise waxaad adigu naftigaaga aaminsanayd ninkan dembiba inuusan lahayna la sii daayo?
Walaalo, waa runtaa. Marka ugu horeysa waxaa fiican ninka kula dhashay ee ninka ku dacwayaya inaad fahansiiso in uu ninkani rag siyaasad iyo cunaduub ugu xidhan yahay, uusan ugu xidhnayn inuusan waxba ka dilin, ninkii ka dilay, ninkii ninkiisa dilay inuu ag taagan yahay weli, isagana khatar ugu jiro. Sax?
Waa gartay.
Marka ugu horeysa horta waxa weeye in la ciriq baaro wixii oo runta la ogaado, oo ninka ku dacwiyaya, ninkii kula dhashay ee ninkiisu maqan yahay, Ee ninkiisa ninkii dilay ag taagan yahay, askartaa dul tuban baa dishay. Aniga waa isugu mid labada marxuum, labadaba waa ila dhashay, labadaba waa iga maqan yihiin. Xaq waxaan u leeyahay maanta waxa weeye ninkaa ku dacweeyaya horta inaan qanciyaan xaq ugu lahaa, oo aan xaq ugu lahaa in uu ninkuu inaga wada maqan yahay, uusan kana jeelka ugu jiro dulmi uu aarkiisa leeyahay uusan lahayn, uusan isagu gacantiisa ku dilin. Sax?
Sax.
Ta kale na maamulka Somaliland waxaa ku jira rag calooshu shaqaystayaal. Aniga imika tusaale, aniga hadeerto waxba qarin maayo, dad anigu runtaa sheegaya, wax allaale waxaan qarinaya ma jirto. Qaybta Facebookan kaa soo wacay. Aniga ina Qambi baa i dhalay. Sax?
Si wanaagsan.
Wasiir Qambina waa taqaana, Cabdirashiid Ducaale Qambisoo lama yidhaahdo?
Si wanaagsan.
Ana ina Cabdi Qambi ay dhalay. Had waxa weeye rag maanta isagu wasiir buu isu arkaayo inuu maamul iyo dawlad wasiir u yahu isu arkaa. Annaguna deegaanka Buuhoodle anoo wiilkiisiiya waxaan u arkaa inuu yahay nin la shaqaysanaya maafiyo oo u fulinaya amaradooda, oo berri ka maalin anigayga wiilkiisiiya haddii la yidhahda madaxa ka soo jar oo laysoo diro uu madaxa iga jarayo. Sax?
Waa gartay.
Dariiqa marka dadka saxa ah, maskaxda saxdii waxay kutusaysaa dariiqa loo maro xaqiiqda. War dariiqa loo maro xaqiiqda waxay tahay haddii qofka dhibanaha ah aada hab qabiil u taargid garayso oo aad habka aad tiraahdo reer hebel buu kasoo jeedaa, reer hebelnimo u taargid garayo, reer hebelnimo ha u dhinto, waa dhib. Qofka dembigiisaa lagu xukumaa. Sax? Maanta waxa weeye, maanta shalay waa noolaa, maantana waa mey. Waxa weeye xaqiiqdu runtu waa rakama nixis. Aar seegi maayo horta, marka koowaad aar seegi maayo, taas nin walba ku biyo cad inuusan aar seegay. Ta labaadee meesha ku jirta waxay tahay yaa laga aaraya? Waxaa laga aaraya raggii gacantaa lahaa iyo raggii meesha lagu dilayay lahaa iyo raggii qisaasta ku fuliyey baa lagu aaraya. Raadsan mayno nin waxa weeye oo tiraala ah oo waxa weeye isagu damiir uu wax ku difaacana uusan lahayn, damiir waxa weeye uu wax ku dooda oo dadnimadiisa ku gartana uusan lahayn, isagaa khatar ku jira, isagaa in la badbaadiyo. Ninka soo jooga maanta isagaa badbaada leh.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dadka meesha jooga ee Hargeysa jooga ee xilaalka iyo teetalada ku sheeganaya waa inaad ogaataa waxa ay yihiin horta. Sax? Marka aad ogaato waxa ay maanta kuu tari karaan ama waxa ay yihiin, baad waxaad koobka ku dhiijisanaysaa xaqiiqda. Maanta marta Farxaan lagu dilay, dee anna waa laygu dilaya, sax? Waayo laba ninoo wada dhashay baana. Alla gawraca maanta xilka sheeganaya eele waxa weeye teetal baan ku fadhiyaayo, kursi baan meel ku fadhiyaayo, reer baan matalaya ama naftayda ama waxu tarayaayo matalayaalana, berri ka maalin waa mid haysata ama wiilkiisa haysata ama isaga haysata. Dadkan maanta cana aste ehe meesha jooga ee maamulka Somaliland hogaaminayana, dad xitaa wax lala qaybsan karo, xitaa haddii la dhaho Isaaq wax lala qaybsado ama dadka waqooyi jooga galbeed wax lala qaybsado, dadkani dad mateli karaya ma aha. Dad mateli karaya ma aha. Waayo kow waa dad maafiya ah, laba waa dad wada dhiigya aba oo waxa weeye dadkii dadka dulmihiisa ilaa iyo 80-kii dadka waxa weye dhagarta ay qabaan maxkamadaha ay kaga gabanayaan meesha iyo inay dadkaa hoosteed iyo afba u haystaan oo xukunkaa ku fadhiyaan maxkamadaha ay kaga gabanayaan.
Waaya.
Waayo hadday xilalkan ka degaan oo dadkan madaxooda usii daayaan, berri ka maalin iyaga dacwad baa ku furmata. Tii Booramaa loo qabsanayaa, tii Kalshaalaa loo qabsanayaa, tii Soomaali dhexdeeda iyo Isaaq dhexdeeda ay isugu dhiibeen baa loo qabsanayaa, tii Habhabartaa loo qabsanayaa. Nimankani waa wada dhagarqabe, waa wada niman ilaa iyo intay raad ka baydheen dadka soo gumaadayay, waa niman maafiya, waa niman Shabaab la shaqaysto, waa niman la og yahay, waa niman halkaa ka siiya dhaqaalaha. Shalay Godane halkaa dhaqaalaha ka siinayay waa la og yahay. Shabaab gamcahooda ha ka baadheen, annaga yay naga raadinin.
Gamcahooda ha ka baadheen marka hore.
Waaya, waa yahay. Waxaan rabaa inaan dadka kalena siiyo hal su-aalaan rabaan inaan ku weydiiyo. Dabcan dhibaatada ugu weyn waad og tahay ka jirta Buuhoodle, magaalada Laascaanood iyo dhulkaas, waxa weeye qof u shaqeeya maamul kale oo ah haddana beeshii oo lagaa horkeenayo. Marar fara badan magaalada Buuhoodle aad wejigabax badan wuxuu uga dhacay wasiir ka tirsan Somaliland oo magaalada imanaya. Waadna og tahay magaalada xaaladda ka jirta. Si ayan dadkaasi dhibaato ama dil uusan uga dhicinna, waxa ay go'aansadeen inay ku kala badbaadaan ninkaa aan raalli laga ahayn inuu yimaado magaalada, halkii qabiilaadka isku baabi'i lahaayeen ama dhibaato uga dhici lahayd. Hadda gobolka Sool ayay arrintani ka dhacday. Qaar baa dadkii beela ku riixaya, adiguna sida aad u dhigtay beel arrin lagu riixa maaha, ka la dilay iyo ka wax dilay la leeyahayba isku nin baa daanadaa geystay baad adigu aad aaminsan tahay. Arrimahan adigu fikirkaaga see loo heli karaa dadka ehelka u ah ee shaksiyaadka maafiyada la shaqaysanaya aad sheegtay inay ka qabtaan dadkooda dhibaatada ay u geysanaya ama sumcad xumada?
Walaalow, horta ta Rabbi waa meelo de waxa weeye inagu waxa weeye dee malaynu taaganahay, laakiin ta Rabbi waa meel sax. Ninka Hargeysa maanta jooga, war anigoo wiilkiisii yuusan Hargeysa igu matelin baan ku iri. Maxaa nafka oo reer Buuhoodle ama magac guuda ama qabiila ka sheegaysa? Waa maskabka ugu sarreeya Buuhoodle ka jooga Hargeysa, anuusan igu matelin, sax. Kow, taasi waa qodob. Ka Laascaanood joogaana isna waa lamid oo kuma matelo shacabka Laascaanood, ma matelo, balse iska daa inuu matelo e madaxiisaa lagu lugaynaya, sax. Shacabka meesha jooga, isimadii gobolka Sool deganaaye, dhaqanka ahaaye, ummadan caqliga iyo maskaxda u ahaaye, dadkan kala badbaadin lahaa, waad ogtahay waageynis bay ka yihiin. Mana soo galaan gobolka, gobollada ma soo galaan. Buuhoodlay kasoo wareegaan, Etoobiya kasoo wareegaan markay Buuhoodle soo gelayaan. Gobolka Sool cag ma soo dhigaan. Garaad Jaamac Garaad Cali baa ugu dambeeyey oo warkaasaa dheer ku muufaysan. Saddex jeer baa ninkaa iyo ninkii kale ee waxa weeye laga sii daayey ee xaabsada u xidhnaan jiray ee ina Cabdalla Ciise loogu tegey, sax.
Sax.
Waxay aaminsan yihiin nimankan waxaa Garaad Jaamac Garaad Cali markii ergan loogu tegay saddex jeer, markii saddexaad waxay soo dhajiyeen nimankii is ilaalinayay ee maamulka Somaliland iska ilaalinayay, garaadkana ergada u ahaa. Waxay soo istaageen, waa laydinku soo duulay Maxamed Garaadow. War maxaa ma Hawd baan haddaanu soo duulay? Ma Maxamed Garaadow imaanu Hawd oo dhan ka weynay? Miyaan garaadku garaadkii dadka caqliga u ahaaye? Miyaan garaadkii guud ee Dhulbaanta ahay? Miyaanan inaan u ergoolno oo wixii dhexdeena ku kala yimaada inuu inagu kala badbaadiyo caqligiisa iyo maskabkiisa iyo xilkiisa iyo aqoontiisa miyaanaa xaq u lahayn? Dadkan markaa ilaa garaadadaas iyo isimadaa iyo cuqaasha iyo waxgaradkaa iyo dadka midningarboodkiisa iyo caqligiisii iyo bulshada hoostageka loo haysto ilaa laysaga dhex baxo oo nimankan qawlaysatada ah ee maafiyada la shaqaysanaya ee gobolka Sool ku gadaaman. Tusaale yar, 12,000 oo ciidana gobolka Sool ku gadaaman, habeen walbana madaxaa loo soo durto, Shabaab baa dadka laaya. Waay sabab caqliga waay xaguu ka soo mara? Waxaanoo ciidan maxay qabanaya? Meesha waxa ku jira waxa weeye, waxaa ku jira gobolka dadka jooga madax furashaa loo haystaa. Qofkii la doono habeen midoobaa lagu dhex gowracaa. Reer buu hoobay, kun ha ka dhimato, laba ha ka dhimato, saddex ha ka dhimato, in loo soo diso oo qarax laysugu soo xidho maahaane, ama loo soo ama lasoo tuurtuuro maahaane, wixii ka dhimanaya dhexdooda ha ka dhintay, sax. Laakiin looma maamul sheeganayo oo ama ha la gaajaysiiyo ama hala dilo ama ha la qarxiyo, laakiin gudahooda way ku kala nabad. Dhagaxa lagu soo tuuray ee Hargeysa laga soo tuuray ee intuu xil Reera u magacaabaan kale lagu soo tuuray dhexdooda, lagu soo tuuray qaraxa ana ila waa qaraxe. Waxaa la doonayaa inta xabad lagu dhufto inaan anigu qamaamo oo la yidhahdo maxaa xabad loogu dhuftay adeerkay? Sax?
Waa sax.
Intaasaa layga rabaa. Sax? Inta ay rabaan waa intaa, inaa xabad wiil qayrkayga ku dhufto, kadibna aan idhahda maxaa adeerkay xabad loogu dhuftay, aan qamaamaa laga rabaa meesha. Laakiin taa ma samaynayo. Waxaan taagnahay kii xilka kuu soo magacaabay ee kusoo magacawday ee qaraxa kugu soo xidhay ee aan halkan laga ogolayn, dadkii halkan u dhashay xaaqay ee kaarayaasha dul marinayay, haadhe kula noqo waxaana qaraxanaad xambaarsan tahay. Ninka isku qarxiyey Buuhoodle, intuu koonfurka yimi Buuhoodle isku qarxiyey, Somaliland lacag ku siinayso madaxda shabaabta inay Buuhoodle qarxiye ka geysato, haadhe iyo wasiirka la soo dirayo anigu isku mid baan u arkaa. Labaduba inay qarax sidaan baan u arkaa. Waayo midna qarax toosuu sidaa, midna qarax qarsoon buu sidaa.
Waa sida.
Dadkanina haddayan xisaabtamin, walaalle Axmedow, oo aan runta koobka la isugu dhiijin, inaad qabiil isaga cadhooto oo tiraahdo reer hebel wax allaala maqan iyo shariif iyo shiikh iyo wax allaala wixii aan ka arko waan waxbaan yeelaya, waa wax laga fiican yahay. Laakiin ninka ay inay goosataa waajib tahay caawa waa ninkaa Hargeysa xukuma, sax? Hadday cid dadku waa isyaqaanaa, waa noo qoran tahay, wax allaala wixii dhacay waa noo qoran tahay. Isagay goosan la waayi maayo, bawdo la waayi maayo. Waxaa la baydana waa bahayna waa isxoola taqaan, baydana waa isxaris taqaana, la waayi maayo. Hadduu mooday in waxa weeye Hargeysa uu ku koobnaanayo, eheliyadiisaan la waayey, isagaan la waayey, ka saxeexay baa la waayey, ka arrimaha gudaha ugu magacaaban baa la waayey ehelkiisa. Haddii xitaa iyagu Hargeysa muufo isku muufiyaan, xaqu guriguu iman. Waa la waayey, Hawd baa laga waayey, Sool baa laga waayey. Hadday moodeen inay Hargeysa qaato ama waqooyi qaado, waqooyi galbeed qaado, ehelkoodu meel walba wuu mudhaafeynaya iyo ganacsata abaan la waayey, sax? Waa naqaanaa meeshaa u raacana Farxaan caawa, laakiin madaxa naloogu dabi maayo. Reer caqli xun geed walba in hal bislaysa waa hoos taalla. Nin aan xiniya baa la yiri, xiniyo baa la yiri, waxna ma sameeyaan, jinaabana kama tagana. Nin xiniya gebigiisuba oo aan jinaabo ka taganayn annaga madaxa naloogu dabi maayo, dhagarna loo saari maayo, laakiin waa naqanaa cadowgayga.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay xogtaas muhiimka ah oo aad noo sheegtay oo aadna nooga warantay. Allah u naxariistee Farxaan inuu ahaa shaksi aad qoys ka sokow aad aqoon fiicanna aad u lahayd, xabsigana aad kula kulantay, marnabana uusan qiran dembiga lagu soo eedeeyey. Arrintaasina uusan adiga ama cid kale oo qiraal ka haysayna aysan jirin. Marka aad baa u mahadsan tahay iyo arrimaha kale iyo nala wadaagtay iyo fekerkaaga sidaad u aragto arrintan. Dad badan oo garasho dheer lena oo fahmi karaya siyaasadda Somaliland sidaas oo kale ay u arkaan in si loo xukumo dadkan in iyaga la kala qaybiyo ama mar walba dhibaato laga dhex sameeyo. Gaar ahaan waxaad moodaa hadda weliba magaalada Buuhoodle inay tahay inay ka fikrayaan marba sidii iyada naftigeeda siyaasad ahaan loo kala qaybin lahaa. Aad baan kaaga mahad celinaya.
Maxmed, oo halkan hal fariina ii hadhay oo aan reer Sool u diray.
Waayahay.
Reer Soolow, caawa yaraan iyo weynaan inaad hadalkaygaa maqashaan oo dhegaysataan aan jeclahay. War meesha la yidhaahda Dhumaya Xidhxidh, raggu 300 300 iyo 100 100 baad isugu dilayseen, dhexdiinana way ahay. Ciidan idinkala badbaadiye dhexdiina lama waayin. Cuqaal iyo waxgarad idinkala badbaadiya waa laydinka gaariyey. War ninkaa idinku gadaamane afduubka idiin haysta ee maalin walba reer sokeeya ama dhexdiina ama waxaweeye madaxa tinta idinku dabaya, boqol boqol u dhiman maysaane, hal maraa naftu baxdaaye. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa laga hayaa xabaalahan soo gaarsiinay xabadda imaad ridaan wiilasha macawsaha dhaadheer ee goobda dhac xaragoonayow, Ilaah baan idinku dhaarshay, naftu mar bay baxdaaye. Wiil qayrkaaya oo shan sagaalkaad ku dhalatay ku dhashay Inuu deegaankaagii iyo ummadaadii afduub u haysto oo maalin walba nin garboodkaagii suuqa dhex dhigo, nin sokeeyo aho birmageydo oo culimo ana madaxa ku tinta kugu sii dabo, xaq malihida. Intaad fikirtaan ku quduro qaata boqol boqolkii wiil ee aad dhexdiina isku gumaadaseen ee cid idinkala qabata la waayey, tolkiina laga dhaariyey, Jigjigaa laydinku soo heshiisiinayay oo tol idinku dhowaa, miyaa la waayey ciidoo idinkala qabta? Miyaa la waayey kuwa maskarta iyo xilaalka idiin sheeganaya ee Hargeysa maalin walba soo midhaafyeynaya? Maxaad u dugsanaysaan? Maad dhiidhidaan hal mara, maad dhiidhidaan hal mara, hal mara. Naftu mar bay baxdaa, laba jeer ma baxdo.
Waayahay.
Ma mushaharkaas dadnimo noqonaya?
Waayo, aan kula kaftamo. Waxaad moodaa Laascaanood inay iyadu nafsad ahaanteeda iyo dadkeedaba markaa fiirisid siday u kala qaybsan tahay inayan isxoreyn karaynin keligood. Dabcan siyaasadda Somalilandna waad og tahay, waa magac dad aada uga ballaaran dadka gobolka degan ay ku midaysan yihiin. Laakiin ma kula tahay dadka reer Buuhoodle naftigooda inay u arkaan waajibka koowaadba kuwa madax bannaan ama xorriyadda haysta inuu saaran yahay inay ka xoreeyaan kuwa Laascaanood joogo cagta hoosteeda ku jira?
Walaalow, anigu anigayga kula hadlaya in badan baan isku dayey, in badan baan dhalinyarteeda iyo deegaankeeda iyo wax walba aan reer Sool isku dayey in aan waxa weeye wax taro, iyaguna ay wax istaraan kuna kala badbaadaan dhibta ay ku hayso maamulka Somaliland. Waayo, muslimnimo nimaan kugu dhaqayn iyo muuminimo khaasa, gaal gaal maxasa kuu dhowro oo magarsataa dhaama. War ninka kula dhashay wuxuunbuu kugu dhibriyaa, magaca kugu dhibriyo, manfaca kugu dhibriyo, muuqa kugu dhibriyo. War Puntland baa xitaa u dhaanta marka xaqiiqda la sheego. Sababtoo ay u dhaanta waxa weeye, dee maanta haddii Puntland la xitaa laynayso, waxaa la odhan lahaa war tolkiin daysta. Mar un baad waxa weeye nin taagan badaxdii muddaaba waa gu ii da-ay, wuxuu hoosta ugu haystaa waa xaaraan. Ta kale, anigu haddii aan intaasoo sanadla kusoo xarbiyayay oo aan xitaa lixaadkeygii ku waayay, Axmedoo waxba qarin maayo caawe, maxay iga rabaan? May dhiidiyaano wax iska cadowga iska kiciyaan. Maxaan anigu u qaban karaa reer Laascaanood hadday iyagu wax isku qaban karin, hadday iyagu isnaafo qaadan karin, hadday iyagu macawso dhaadheer goolada dhex ragoonayaan iyo suuqa Laascaanood oo ay xabadda ayan u ogolayn jimsigooda oo ayan gacantooda u ogolayn oo iyagu mushahar ku qanacsan yihiin? Marka reer Buuhood la dagaalamayay, Laascaanood mushahar bay qaadanaysay, Axmed, runta marka ku sheego, sax? Waa isognahay, isxanta isma xabaalaa la yiri, sax? Laascaanood mushahar bay qaadanaysay markii reer Buuhoodle kaaraha la dulmarinayay. Aniga boqol boqolba aanu dhinto, geeridu rag waa gayaan, laakiin xorriyaddu rag waa wax aad iyo aad, shay aad iyo aad u qaaliya. Buuhoodlena waa kuu sheegaya, Buuhoodle waxaan ku imaan qabaa caawa anoo halkaa jooga, hadday ay dulqumaan, adeerkay ha ahaatee, ilaahu muu aabbahay ka dhalay ahaado, may soo adeegsadaan xabadda. Ninka ugu horreeya kala hortegaya waa aniga. Shalayna ninka u taagnaaye kala hortegayay waa aniga, sax? Tigidhkaana u goosanaya anoo Jarmal joogaan, wallahi tigidhka u goosanaya. Laakiin ninka Laascaanood jooga, haddaan buurahan waqadariyada haddaan ka rido, ama waxa weeye canjiid haddaan xabadda ka rido, wallaahi bilaahi tallaahi inaana koobiya badax inaana uga fadhiyin, anoo isaga xoreynaya u dhimanaya inaan haddana badax uga fadhiyin. Waana dadnimo xumo dadka Laascaanood ku xaraysan hostage loo haysto aan ka arkay, sax? Waayo, tusaale yar baan ku siinaya. Farxaan ninka la odhan jiray, Farxaan Maxashwaan, yaa ka qaalisanaa? Suuqa dhexdiisa buu isagoo keligiiya weerar ku galay markuu tal waayey, waa og tahay, wuu ku dhintay. Ninaan maanta ka jeclaayo reer Laascaanooda may jirin, wax uma qabin, waxba uma qaban karayn, nin talow ahaa. Waxa weeye waxa dadka lagu hayuu ka dhiidhiyey. May u hiiliyaan, may u hiiliyaan, may isu hiiliyaan iyagu may isu.